Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland u codiya Wadan ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay u soo jeediyeen inuu xilka ka qaado wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo ay sheegeen inuu madow ku riday taariikhda faca weyn ee madaxweynaha Somaliland uu ku leeyahay bulshada, iyagoo sidoo kalena ka digay warar muddooyinkii u dambeeyey sheegaya in xukuumadda Somaliland ay iibinayso xerada ciidanka ee loo yaqaano Birjeex. Mujaahid Maxamed Cali Oto iyo Mujaahid Cabdi Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo iyagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen.
Horta dee dalka meelaan hunguriin oo hadle habeeraatee ma jirto. Sayladda iyo xarun stadiumka, laakiin xarada Barjaac waxaan u malaynayaa in ciddii hunguri ka horta haddii dowlad madaxtooye ka dhigaysa aanu helno oo meeshaa madaxtooye laga dhigo way ku macaantahay, diyaar baanu nahay. Laakiin ciddii kale islaahdaa waaraad baa ka dhigaysaana waa iibin doontaa, waa waxaan ka digay, waa nin qorata qaatay.
Dalkan maamul dowlad baynu ka saarnay la odhan jiray Faqash. Siyaad Barre iyo maamulkiisii iyo dowladdiisii haddaanu beeshan aragnay magtaanu kala qaadan jirray. Hadalkaasu Calimareexaan buu ku socdaa. Magtaanu kala qaadan jirray. Waxaanu u dagaalamnay ee nagu kalifay inaanu wixii lagu hayay dee ummaddan kale isaaqan kale ayaa nagu kalifay dee inaanu Faqash la dagaalamno aanu ka saarno. Maanta in uu Calimareexaan idhaa waaran baan soo goynaya Cabdi Haybe sideed sideed meel dhul caawaso, taas waa taa.
Sidoo kale Cumar Daahir Cilmi oo xidhiidhyaha gobolada galbeedka Somaliland ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka u codeeya isaguna waxa uu ka digay qorshayaal uu sheegay in wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Somaliland uu ku maleegayo inuu isaga horkeeno xukuumadda Somaliland iyo bulshada.
Kaloo ka codsanayna madaxweynaha wasiirka howlaha guud oo hayab ahaan ay isku hayeen madaxweynaha inuu bulshada ku hayo iska horkeen fara badan, hadday tahay xaggii tiyaatarka. Waxaa la sheegaya cabasho ka soo yeesha Birjeex oo la leeyahay maanta waa la wareejinaya iyadana. Waxaan leenahay madaxweyne, calaamad su-aal baa ku dul saaran isku shaandhayntan imiga aad samaysay ee ugu dambaysay. Madaxweyne, meelihii la tabanayey maa taaban, meelihii bulshadu ay tabanaysay ee lagaa filayey inaad maaragtay ama isku beddel ku samayso ama aad xilka qaadis ku samaysaba maa taaban. Haddii aad sii sara arrintaa, waxay dadku kaa filayeen wasaaradda howlaha guud inaad wasiirka yareed adeerka u tahay ka wareejiso, geysana haddii aanad dee kaba rimuuf garan kareen meesha meel kale uu ku habboon yahay.
Wax laga yeelayana maaha, dalkuna uma baahna in kolba meelaan dadka waxba lagu qabanayn ama aan wax loogu bedelayn oo dan guuda la faasaxo. Waynu ogeyno arrinkii tiyaatarka sidii uu ka yeelay, si xun oo qaawan oo qabyaaladaysan ayuu ku sameeyey, oo waa kii xitaa muran gelinayay dhismaha dheer ee qaybo ka mid a. Markaa waxaanu leenahay madaxweynaha inaad ninkaa aad hawshiisa meelaan halkaa ah inaad ku tuurto ayaynu filaynay. Haddii aad naasnuujinayso inaad meel kale Aad ku tuurta bay ahayd.
Dhinaca kalena, Jiif Caaqil Liibaan Maxamed Ow Cabdi oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo isaguna warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in isku shaandhayntii madaxweynaha Somaliland uu ku sameeyey xukuumaddiisa aanay taaban wasiirada ay bulshadu ay sida weyn dhegta ugu taagayeen in xilka laga qaado. Jiif Caaqil Liibaan Axmed Ow Cabdi oo isaguna arrintaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Isku shaandhayntii xalay toole soo baxday ee uu madaxweynuhu sameeyey, runtii isku shaandhayntaas waa la sugayey, waa la filayey, waa mid aad dadku ugu baahnaayeen, leanna waxyaabo badan oo tabanayeen baa ku dhex jiray xukuumadda madaxweynaha. Runtii way fiicnayd, dad fara badan oo cusubna meesha waa laga filayey, rag badan oo meesha haddii ay badankii leeyahay farta la isugu fiiqayay, bulshadu isugu fiiqaysay, oo la doonaya madaxweynuhu markuu isku shaandhayntaas sameeyo inuu kadinka ka saaro, waa kuwa isaga burushka daba sitay, baalkii dahabka ee lagu qori lahaa burushka daba sitay, marbarinjiga madow marinayey. Haddii ay badankii leeyahay madaxweyne, waxaanu leenahay raggaa waad ka tagtee dib ugu noqo xilka ummadda uma qalmaana ka qaad. Nin kale ma aha, waa ninkii ummadda oo degan oo fadhida oo haddii ay badankii leeyahay sixmad la dhaqdhaqaajiye hawshii, haddii ay badankii leeyahay buuqa badani ka dhacay, waa ninkaa howlaha guud haysta, ka gaban maayo, waa ninkaa howlaha guud haysta. Waxaan leeyahay madaxweyne, ninkaasi adiga sumcaddaada iyo xukuumaddaadaba uma fiicna, xilka ka qaad oo kaga qaad wixii dhacay ee dhibta keeni gaadhi kaga qaad. Waxaan leeyahay madaxweyne, isku shaandhayntaadu way fiicnayd, laakiin halkay dadku u bukeen ee farta la isugu fiiqayey weli maa taaban. Haddii aanay wax ku qabin xukuumaddaadu, ka qaba dadka ummadda ka qabani kara. Malhuufa dunya ila dahr alkhawaam. Marka waxaa weeyaan dee seeftii qaadi lahayd baa kusoo socota hadduu hawlaha ka qayb galo, laakiin waxaanu leenahay bal isha ha lagu hayo, bal isha ha lagu hayo.
Geesta kalena, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo isku dayay inuu wax ka weydiiyo eedeymaha loo soo jeediyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Somaliland ayaa iyadoo arrintaasi noo suuro gelin. Maaha markii ugu horreysay eedeymo noocan oo kale loo soo jeediyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, iyadoona eedeymaha noocan oo kale ay horena loogu soo jeedin jiray markii uu ka mid ahaa mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland. Wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ka mid ah wasiirada ugu tunka weyn xukuumadda Somaliland ayaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay wasiirada ay bartilmaameedkoodu yahay inay iibiyaan dhulka danta guud. Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.